Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran page-keena Qoonsaal oo aad kaga barateen soo gudbinta cilmiga sayniska ah, gaar ahaan labada maado kale ah, xisaab iyo physics. Maadada xisaab waaye, fasalku waa sideedaad, taariikhdu waa 12-ka bisha sideedaad 2026-da. Casharka waa part 7. Waxaynu hore usoo gelinay barteena TikToka part 1 ilaa part 6. Qaybta playlistiga ayaad ka daawan kartaa dhammaan casharada aynu soo gelino. La socod wacan. Waxaynu ku guda jirnaa weli cutubkii koowaad ayaynu guda jirnaa. Waxaynu soo qaadanay cashirka koowaad oo ka koobnaa laba ciwaan, urur guud iyo urur duleed, soo xisaabintooda iyo weliba qeexitaanaadkooda iyo fahamkooda ayaynu soo dhaafnay. Maanta waxaynu halkan ka bilaabaynaa casharka labaad oo ciwaankiisu yahay hababka loo qoro ururada. Ururada marka la qorayo, habab loo qoro ayay u baahan yihiin. Marka aan isla socod wanaagsan. Ururada waxaa lagu muujin karaa habab badan ayaa lagu muujin karaa. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marka saddexdan hab ayaa ururada loo qoraa amase lagu muujiyaa. Habka koowaad waxuu noqonayaa habka tixidda, oo habka in ereyada la tixo, ku tiirsanayaashii la tixo. Habka labaadna waxaa habka erey ku tilmaamidda, waa in ku tiirsanayaasha ururka lagu sheego hab erey ah in lagu sheego amase hab hadal ah loo sheego. Habka saddexaadna wuxuu noqonayaa habka astaan qeexidda, waa in loo isticmaalo ku tiirsanayaasha ururka iyadoo lagu cabirayo amase lagu muujinayo astaan qeexid amase calaamadeen amase shuruuc, iyadoo la isticmaalayo in ururkii ku tiirsanayaashiisa in la sheego. Mid mid ayaynu isdul istaagaynaahe. Waynu ku hormarno habka tixidda. Haddii aynu ku hormarno, qeexitaankiisa wuxuu noqonayaa habka tixidda: ku tiirsanayaasha ururka waxaa lagu qeexaa qaab tixid ah ayaa lagu qeexaa, iyadoo dhammaan ku tiirsanayaasha ururka la wada qorayo loona kala dhexaysiinayo sumadda hakadka oo sida loo qoro. Ku tiirsanayaasha ururka, marka habka tixidda la qorayo, dhammaan ku tiirsanayaasha ururka waxaa loo qoraa qaab tixid ah ayaa loo qoraa, qaab erey ah ma loo qoraa, qaab tixid ah ayaa loo qoraa. Doorashada su-aalaha goobageli waa lagu keeni karaa meeshaas. Sidoo kale dhammaan ku tiirsanayaasha ururkan waa la qoraa, qaarna ma laga tagayo, qaarna ma la qorayo. Sidoo kale waxaa astaan u ah laba ku tiirsano kastana waxaa loo dhexaysiinayaa calaamadda hakadka ama sumadda hakadka. Haddaynu isla fiirno tusaale ku saabsan habka tixidda sida loogu qoro, wuxuu noqonayaa, waxaana lagu yidhi: u qor ku tiirsanayaasha ururka salaadaha waajibka ah, habka tixidda u qor ayaa lagu yidhi. Haddii hadda aanu u qorno ururkaas, astaamaha ururka waxaa kamid horta marka xaraf weyn in lagu bilaabo. Xaraf marka maadaama annaga ururkeena uusan lahayn xaraf, ayaan la imaanaynaa. Waxaan ka soo qaadanaynaa xarafka ba, iska soo qaado xarafkaas, xaraf weyn oo noqdaa, calaamadda la egta waana furtaa, then sakaladii waana furtaa. Sakalada markaa furto, waxaa laga rabaa maxaa? Waa ku tiirsanayaasha ururka salaadaha waajibka, salaadaha waajibka ee shanta ee la dukado ayaa laga rabaa. Marka meesha inaan ku qoro midaan rabaan ka bilaabi karaa. Okay, waxaynu ka bilaabaynaa marka duhur ayaynu ka bilaabaynaa. Marka duhur markaynu qorno, maxaa ku xiga? Casiraa ku xiga. Okay, casir maxaa ku xiga? Maqrib. Maqrib maxaa ku xiga? Cishe. Cishe maxaa ku xiga? Subax. Kadibna waxaan kusoo xirayaa sakalada ayaan kusoo xiraa. Marka waxay ku noqonaysaa ururkan wuxuu u qoraa habka erey ku-tilmaanta ayuu u qoraa. Maxaa u qornay? Habka tixidda ayaynu u qornay. Dhammaan ku tiirsanayaasha ururkan uu ka koobnaa waynu qornay. Laba ku tiirsan waxaynu u dhex marnay calaamadda hakadka ayaynu kala dhex marnay, oo waa duhur, casir, maqrib, cisha iyo subax ayuu ku noqonaa. Haddii aynu galno habka labaad ee habka erey ku tilmaamidda ah, qeexitaankiisa haddii aynu isla galno, waxaa lagu habka erey ku tilmaamidda: ku tiirsanayaasha ururka waxaa lagu qeexaa hab erey ah ayaa lagu qeexaa, iyadoo dhammaan ku tiirsanayaasha ururka la qeexayo qaab hadal ah iyadoo loo qeexayo, oo iyada hadal ahaan ayaa loo sheegaa, xisaab ahaan ama tixid ahaan ma loo qoraayo. Tusaalahan haddii aynu isla eegno, u qor ururkan soo socda habka erey ku tilmaamidda. Ururkan uu siiyey 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Marka hore intaadan u qoran habka erey ku tilmaamidda, ururkan hadda maanta a haysta wuxuu u qoran yahay habka tixidda ayuu u qoran yahay. Ha u qoraadee, astaanta ururkan qaabka uu socda inaa fahmi kartaa laga rabaa, tirooyinkan qaabka isugu xiga inaa fahmi kartaa laga rabaa. Sababta hore waxaan usoo sharaxnay video, waxaan hore usoo sharaxnay tiro tirsiimo, tiro kinsi ah, tiro dhaban ah, tiro idil, waxaas waynu soo sharaxnay, soo maha? Marka tirada marka aad fiirido qaabka u socoto noocay taha: afar waxaa lagu xijiyey lix, lix waxaa lagu xijiyey sideed, sideed 10 lagu xijiyey 10, 12, 12, 14, 16, 18. Marka waxaynu ujeednaa meeshaas inay ka socoto tiro dhaban ah. Marka aynu qorayno habka ee tilmaamidda, waxaynu leenahay tirooyinka dhabanka ah ee ka weyn 2 kana yar 20 ayaan leenahay. Marka ururkaas, ururka ah wuxuu ilmo yahay tirooyinka.
Dhabanka ah ee ka weyn 2 kana yar 20. Hadda ururkaas aan qornay, tirooyinka dhabanka ah ee ka weyn 2 kana yar 20 maxay noqonayaan? Waa 4, waa 6, waa 8, waa 10, waa 12, waa 14, waa 16, waa 18. Qaabkaas ayay noqonaysaa. Haddaba marka waa inoo part 8 iyo habka saddexaad ee loo qoro ururada oo noqonaya habka astaan qeexidda. Kaas ayuu buugga si fiican u sharxay. Labadan hab oo kale si fiican muus u sharxin, wuu soo gaabay maadaama fasalladii hore lagu soo bartay. Marka casharka haddii uu kusoo gaaro, u share garee asxaabtada noqonaysa fasalka sideedaadka sanadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.